Waddadan ha la maro, ciddii kala tegi weydaa gacan baa la saarayaa. Waxaad ku hanjabaysay soo ma ahayn dil sidii Farxan Qaroole aad u dishay ciidankaaga shabaabkaasoo kuma hanjabaynin? Haddana maxaad u leedahay ciidanka noqda? Maxaad u leedahay? Sanad iyo bilooyin ka hor adaa yidhi xarumaha ka soo baxa, qabiil noqda. Markaad timaadayna qarankii oo taagan adigaa reer hebel, reer hebel, macawisley iyo mare iyo kastuuma u kala qaaday ciidanka. Hadda maxaad u oynay marka? Maxaad hadda u oynaysaa, Xasan Sheekh Maxamuudow? Maxaad u oynay shalay maandhow odawaayo layska hari maayo xataa haddii gurigaaga aa fariisatid. Hanjabaad waay taasi, that is threatening. Hanjabaad waay. Marka madaxweyne, shalay kala taga ciidanka adaa yidhi, haddana isu imaada, maxay tahay caqligaasi? Waa caqligii, ma arkayse, 91-dii dowladdii Cali Mahdi iyo Caydiid ay isku haysteen, Calina garle, Caydiidna garle. 91-dii dowladdii oo dhisana waxaa dhahdeen xarumaha ciidamada ku jira ciidamada qalabka sida hubkaa ku wareejiyaan jabhadaha. 30 sano kadibna sidiiyaa samaysay hadda maandhow markaad lahayd war dadkan ma dhaqaaqayaan. Fiiri, weligaa ma aragtay jabhad ciidan dowladeed oo hubka uu ku wareejinayo jabhad? Weligaa ma aragtay? America arag, Africa arag, Asia, wad adduunkao dhan dowlad la leeyahay ciidanka qaranka ah hubka ku wareejiyaano isbaaraystayaasha jabhadda ah, weligaa ma maqasha? Siyaasiyiinta hiraa baan ka baranay, adduunka meel looga dhaqma ma jirto sidaas. 30 sano kadibna daraad intuu soo istaagu yidhi maandhow waddadii Saadiq John mar way mareen ee cabaadka maa iska daysta adig. Taatikadii Ismaaciil Cumar Geello waay, Muxsin Xabiibaa sheegay sax. Hadda maxaa la cabaadee? Xawaadlow i gargaara, Digiley Miriflow i gargaara, ciidamow, ma arkayse macnii dallacaadaan dhiibaynaa. Haa, maxaad u leedihiin hadda? Been baa sheegaysaan marka, been baa sheegaysaan marka. Sidaan rabaa inaan dhiibo Villa Soomaaliya hadda fadhi baa ka socda oo khaas ah. Damujidiid ayaa hadda waxay ku shiraysaa xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuudaa ka maqan iyo nimay dhahaan Axmed Macalin Fiqi oo nin argagixisa in adeerkiisaa soo dhoweynaya, iyo waxaa ka maqan Alcadaala oo isaguna Saleebaan ah, Ikraan Tahliil dadkii dilay sida la sheegay ah. Mahad Salaad baa fadhiya, kii waxbarashadaa fadhiya, ma arkayse wasiirka waxbarashada, ma arkayse reer Xasan ka ahaa Faarax Cabduqaadir Faarax Tobas. Waxaa fadhiya agaasimaha madaxtooyadaa fadhiya, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo waa ogaadeen u dhashay, laakiin hadda macnihii Mooge Hiraab loo bixiyey qabiilkooda jufadiisii ayaa fadhiya, oo Laascaanood oo laxsuuqaya aan ka hadlin. Ma arkayse waxba ma maqna. Maxay ka shiraayaan? Waxay ka shiraayaan saddex qodob bay ka shiraayaan hadda. Meesha ay fadhiyaan aan kuu tilmaamaa weliba. Madaxtooyada marka aad joogtid gudaha Villa Soomaaliya, dabaqa shirarka lagu qaato heerka madaxweyne iyo martida, kan koowaad ayay fadhiyaan, kan labaad ma fadhiyaan. Hadda qofkii madaxtooye jooga ma igu beenin karo. Villa Soomaaliya kuwa ka shaqeeya ee macnihii dowladda ahna oo Damujadiida iguma beenin karaan. Meeshaasay fadhiyaan, waxaana dhex fadhiya safiirka Imaaraadka, safiirka Imaaraadka ee u qaabilsan dalka Soomaaliya ayaa dhex fadhiya. Shirka maxaa looga xaajoonayaa? Nin ay dhahaan Shaah Macabe oo la dilay oo sheekadiisii shalay aan dhammaynay, oo Harti Abgaal u dhashay, oo guutooyinkan Khaalid bin Waliid guutada loo dhiibay oo Imaaraadka hadda uu tababaray ayaa la dilay. Sababta loo dilay shalaan kuu sheegay, wakhti badan ma gelinayo, iyagu been bay sheegaayeen, laakiin sidee baa loo qanciyaa reerkiisi? Maxaan u sheegnaa? Maxaan u sheegnaa? Sidee loo qanciyaa? Maxaan dhahnaa? Beenteen u sheegnaa? Ilaan waxay soo dhejiyeen shalay Cows Weynuu ku dhintay. Nimaan Cows Weyne xabaddii koowaadba aan taagnayn waxay dhaheen Cows Weyne uu ku dhintay. Markay soo gelinaayeen reerkay qancinayeen, Soomaaliya been u sheegaayeen.
Shalay laakiin anaa idiin sheegay meeshuu ku dhintay, diyaarad baa duqaysa ninkaas. Waay, sidee baan yeelnaa? Reerkii iyaguna waxay leeyihiin cadaaladaan u baahannahay, wiilkeenna shaah macabe badbaado qaran buu ahaa. Ma arkaysa Xasan oo aday kugu maqan yihiin adiga Damujadiid. Horta macnihii shirka qodobkaasaa looga hadlayaa, ninkaasi sarkaalka ah la dilay sidii reerkiisa lagu qancin lahaa. Reerka hadda anay daawada been idinma sheegaayo, haddaa la idiin shirayaa sidii la idinku qancin lahaa. Beenta ay soo dhoodhoobaan kollay baraha bulshada waad ka arki doontaan. Taasaana sabab u ah macnihii in ay diidaan oy dhahaan culimo ay soo kiciyeen Wasiir Mukhtaar Robow, Wasiir Rafaad, baraha bulshada dowladda iyadoon hadlin, shacaba hadlina, dowladdu waxay sheegtay bes sheega, waayo dowladda haddii la khilaafo waa lagu gaaloobaa. Meeshaasay la soo taagan yihiin. Shalayna iyagaa lahaa dowladdu waa murtado. Marka waxay rabaan bay noo sheegayaan, annaguna sidii caana karuur oo kale dad loo rogrogi karaa ma nihin. Annaga adduunya hadda waan joognaa, adduunyo kaloo aan sugaynaa ma jirto. Marka in aan runta u noolaano, walaa tansaa nasiibaka, inaan adduunka run aan ugu noolaano, runta aan isu sheegno, macnihii waan joognaaba, adduunyo damba ma dhinna, aakhiraan u socnaa hadda kadib. Marka runtaa la idiin sheegaya. Waxaan rabaa marka inaan sheego qodob waa kaas. Qodobka labaad, waxay ka shiraayaan sidii ciidamada been loogu sheegi lahaa, ballanqaad fara badan intoo loo sameeyo, loo dhakro, macnihii furimihii loogu celin lahaa, maadaama de macnihii kudlad mucaarad ah xoog badan oo dalka badbaadinaysaa Turkiga ay ka soo socoto. Been in loo sheego. Waxaan maqli jiray naag been baa lagu soo xerogeliyaa, run baa lagu dhaqaa. Way qaldan yihiin waxa sida dhahay. Maamadaasi qaabta daran Soomaalida waa midda burburisay bulsho ahaan. Yacni been laguma soo xerogeliyo qofna. Xaaska aad guursanaysid run baa lagu soo xerogeliyaa. Waxaa la yidhahdaa wax ma haysto, anoo sidaasa ma igu rabtaa? Been looma sheego. Haddaad bidaar leedahay, yacni bidaar melihi koofiyad laguma cayuuqo, runtaa loo sheega, waa la faydaa. Hadda ma fahmaysaa? Haddii il ari ah ay kugu jirto, isha ay kaa dhacday, il arya inay kugu jirto boojo ah waa u sheegay, ha ka qarin. Iintaadoo dhan waa inaad sheegtaa. Hadda ma fahmaysaa? Marka waxaan rabaa inaan sheego, yacni boojay wadaan. Nin il arya ugu jira maaragta, hadduu boortiyeeri noqdo dhibaaba ku qabtaa, wixii taageerana way ku hogaayaan. Il aryaa ugu jirta, hadda ma fahmaysaa? Haddii uu seexdana tuug aad tahay, ma xadi kartid. Waxaa leedahay ninkan wuu soo jeedaa, hal iluu xidhanaa, hal ilaa u soo jeeda ishaan. Marka waa boojo, way ku boojayna waayo. Haddii kubadda isha ariga meesha ku aadan aad ka gelisid, ma arkaayo, way gele goosha, laakiin uu ku boojaynaa, boojo waay. Marka nin il ari ugu jirta boojo waay. Macnihii haddaad taageertid, ya ishii fiicnayd maana. Midda kale, haddii kubadda loo soo tuuro, adi taageeraad ahayd, gool waa lagaa dheli, maanta o dhan waa oynay, garoonkaa ku oynay. Markaasaa kuwii Arsenal taageeraya oo kale waa isceejinaya. Marka kuwa Arsenal taageera Afrikada meelahan waxaa la way isceejiyaan, adi waa isceejinaysaa haddaad Damujadiid taageertid. Hadda ma fahmaysaa? Marka waxaan rabaa inaan sheego, saasay u fadhiyaan. Qodobka saddexaad ay u fadhiyaan aan kuu sheega hadda. Waxay u fadhiyaan, waxay dhaheen ciidamada dadka naga soo saaray inaan layno dadka u sheegay, waxay yidhaahdeen waa niman baraha bulshada ku jira. Dhowr bay soo tiriyeen nimanka ciidamada burburiyey ee dowladda Soomaaliya dhulka la gelaayo oo macnihii ciidanka furimaha ka soo saaray. Waxay dhaheen nin la yidhaahdo macallinka lugeeya, weliba kan ugu daran waayay dhaheen, kan ugu daran nimay dhahaan, magacyada qaaraan kuu sheegaa la sheegay, nimay dhahaan Cabdulaahi Balwaan, nimay aan rajaynayo inuu meelaha ka hadhadlo, nimay dhahaan generaalka, ani meeshaan ka soo helay aqoon uma lihi, generaalka reer Hiiraan nin ku soo gala, isagana waa la sheegay. Waxaa kaleetoo la sheegay, yani ciidankan hadda macni waxaa ka soo saaray furimaha nimay dhahaan Hebel Xasan Weli, nimay dhahaan oo isagana ma arkaysa nabad iyo nolol taageersan, isagana waa la sheegay. Gabar la yidhaahdo Farxiyo Daahir, gabar Farxiyo Daahir ay dhahaan oo baraha bulshada ka hadasha, Way soo hadal qaadeen, iyadana waxay dhaheen dhibaato waay, dhib inta taagan waay. Waxay kaletoo sheegeen, ilaahow afkayga been ka dhowr, waxay sheegeen magacyada Balwaan waa sheegay, generaalka reer Hiiraan ma qorin moogtahay, way sheegeen Farxiyo Daahir, way sheegeen, ma arkayse, waxay sheegeen Xasan Weli, way sheegeen Nadiifo Qaranna, way sheegeen. Adiga liiska qaar kalea ku jiray, laakiin safka hore annaga ma wada arkin, qaybta hore ayaan aragnay. Marka maxay go'aan oo gaarayaan? Waxay dhaheen dadkaasi horta marka ugu horeysa dalalka ay joogaan aan ku dacweynaynaa si Soomaaliya loo keeno. Bal Damuljadiid caqligooda ka waran. Soomaaliya si loo keeno dadkan, macnihii dalalka ay joogaan ayaan ku dacwiyeynaa bay dhaheen. Waxaa ku jira, istakfurla, waxaan hilmaamay nin ay dhahaan Hebel Kaba Yare. Hebel Kaba Yare uu igu wareeganayo. Hebel Kaba Yare mid ay dhahaanna waxaa weeye, isagana waxaa la yidhi ciidankan dadka burburiyey buu ka mid yahay. Hadda ma fahmaysaa? Ma jiraa ina Kaba Yare mid ay dhahaan? Sheega dee. Waay, waxay dhaheen ina Kaba Yare isagana waxaa weeye wuu ku jiraa. See marka dalkii waxay dhaheen see hadda ka hor mukulaalaa shirtaa layidhi, macnihii jiiraa shiray. Jiir markuu shiray wuxuu yidhi, jiir markuu shiray waxay dhaheen macnihii mukulaal mar walba wayna gaaddaa dumadda, sideen yeelnaa dumaddaa? Haa, waxay dhaheen si kale ugama adkaan karno, inaan ka fakarno maahane lama dagaali karnee, koor aan u gelino qoorta si markay soo socoto aan u ogaano aysan noo gaadin. Waaye koortiyaa la soo qaaday, waxaa la yidhi koortan waan keennay e, laakiin ninka jiir ah dumad ama mukulaal intuu hor yimaado qoorta u gelin kara, qoorta u gelin kara waa kee? Waa la waayey qofna inay iska soo saaraan. Markii kadib waxay dhaheen marka aan ku kala tagno qof walba nasiibkiisi. Marka iyagu hadda way shireen, waxay dhaheen qof walba dalkiisi aan ku dacweyno, kadibna aan keenno Soomaaliya, sidaan rabna aan ka yeelano, waay moogta aan dildilno ama genocide, torture aan ku samayno. Waaye ma xuma, war wanaagsan waay. Sidee lagu keenaahe dadkan? Wadamo kala duwan ay joogaan, mid Afrikuu joogaa, mid Yurubuu joogaa, mid America hadduu rabuu joogaa. Sidee dadkan oo dhan wadamadooda looga keenaa oo Soomaaliya loo keeni karaa? Su-aashaasaa timaaday. Waxay dhaheen waxaan ku eedaynaynaa oon dusha ku saaraynaa aan ku shaabadaynaynaa in ay Alqaacido yihiin. Bal adi wax ka dhe, Alqaacidadii baa waxay ku leedahay Alqaacidaa tahay. Waxay dhaheen fiiri nimankan inay beenlowyaal ay yihiin waxaad dareemaysaa ee dadka nabaan, waxaad ka dareemaysaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Ikraan isagaa dilay Farmaajo oo dhiig leh, Fahad Yaasiin oo afka dhiig ku leh ay waxay ku kabi jireen gabadhii iyagu ay cuneen, ay qasheen, ama gabdhihii Gaaljecelo iyagu ay qasheen, Aamino iyo Ikraan. Iyagii maryo gudgududan ay wataan, hoteeladay imaanayaan. Markaasaa marka waxay baraha bulshada dhigayaan, Googleka meel walba gal adiga, Farmaajo oo horar ah, dad cun ah, siday iyagu yihiin waay. Fiiriya siday iyagu yihiin, maankooda waxaa ku jira, dhaqankooda ay ku bedelayeen. Fahad Yaasiin oo ilka dhaadheer leh, horar, dadka cuna, oo Ikraan Tahliil Faarax macnihi goosgoostay camal ay baraha bulshada soo dhigi jireen. Soomaali oo dhan heer waxay gaareen inay khaldaanba oo la yidhahdo Fa'aad iyo Farmaajoa cunay gabadhii. Hadda ma fahmaysaa? Iyagaana cunay. Waa kan markii dambe la yidhi waan baarnaye, guddiga amniga isu kaya keena, gabadha meeshay martaa laguu sheegaa. Waa kan Rooble dabada uu dhigtay. Farmaajow naa inaagayso xataa, laakiin walaalow guddigan amniga ha isugu keenin, muuqaalkan ayaan lasoo bandhigin. Gabadha isagaa cunay. Haye, Farmaajo waxaan sheegaya wuu ogyahay, because meesha uu ku tuugtamayey oo Mursal uu fadhiya annaga waa ku dhex jirnay. Ehelkiisa Habar Gidirta Cabdi Qaybdiid iyo waxaa la tusay muuqaalada, waxaa lagu yidhi ninka macnihii ra-iisul wasaaraha ah annaga aan abaal jagadan aan u dhiibnay waxaanu ku jira arka. Way og yihiin, way ka dhargeen. Hadda mafaam, way ogaayeen. Marka waxaan rabaa inaan sheego, waxay dhaheen Alqaacidaha lagu shaabadeeyo, si markaan Alqaacida aan ku shaabadayno Waddamada ay joogaan aan ku dacweyno, aan dhahno nimankan hebel kaba yare iyo ma arkayse macnihii generaalka reer Hiiraan iyo Nadiifo Qaran iyo ma arkayse macnihii Xaliimo Jaylaanina dabcan way ku jirtaa, ma arkayse macnihii macalinka lugeey kan ugu daran, macalinka lugeey waay iyo Balwaan. Macnihii marka hore aan ku shaabadayno inay argixsan yihiin. See noogu shaabadaynayan? Maalmaha soo socda haddii muuqaalkayga aan u fashilin, waad arki doontaan macalinka lugeeye iyo Balwaan iyo generaalka reer Hiiraan iyo Nadiifo Qaran iyo ma arkayse macnihii tiimkan ina kaba yare oo macnihii cimaamad inta loo xiray, garweyn loo sameeyey, calankii Alqaacidada inta loogu dhajiyey. Hadda ma fahmaysaa? Oo terrorist, terrorist, Alqaacida, Alqaacida lagu qorqorayo waad arki doontaan. Isla Alqaacidadii Alqaacida kusoo qoraysa, Alqaacidada sharciyeysan ee Villa Soomaaliya fadhida ayaa Alqaacida nagu soo qori. Waa arki doontaan. Haddaan kuu sheega, sawiradeenna oo la wareejinayo waa arki doontaan. Haddaa loo fadhiya hadda in ma arkaysa macnihii dad lacag la siiyo baraha bulshada oo dhan: Marwo Daahir Alqaacido, Nadiifa Qaran Alqaacido, Xaliimo Jaylaani Alqaacido, Balwaana Alqaacido, Ayuub ku dar, Ayuub Alqaacido, Kabtan Ayuub mid ay dhahaan, ma arkaysa generaalka reer Hiiraan oo Alqaacido, ma arkaysa macni macalinka lugeeya kan ugu weyn, mujrimka ugu weyn, aniga say dheen mujrimka ugu weyn, ha alula mujrim lkabiir kaas waa ay dheheen. Ma nasto, ma seexdo, habeenkii 3da habeennimo wuu soo jeedaa, maalintii ninkan macnihii waxay dhaheen dhiig male miya, baranbaran buu leeyay, maba hurdabe maba. Waxay dhaheen akbarulmujrim, ninka ciidanka macnihii ka soo saaray furimaha kow isagaa kay dheheen kow, ha number kow kaasi 10 Alqaacida waa in lagu shaabadayaa bay dheheen, mujrim waay. Hindisahaasna waxaa soo jeediyey macnihi agaasimaha madaxtooyada, madaxtooyadii noogu jiraa. Kuwa kale waxay dheheen kanaa ka daran, waayo kan madaxtooyadiiba ku jira waa dhiqle iyo dhiidhi iyo dhargal oo kale. Agool ma taqaanaa? Kaama baxayo, kaama dhammaato, maba kaa baxayo. Si kasta shaqaale bedel, wax walba samee, buufi. Hadda ma fahmaysa? Dhiqlaha xataa haddii la buufiyo wuu baxaa, dhargalka haddii la buufiyo wuu baxaa, dhuudhiga haddii la buufiyo wuu baxaa, sooma agoolka haddii la buufiyo injirta way baxdaa, maba baxayaba. See yeelnaahe? See yeelaysaan he? Haddaa ma idin leeyahay seed yeelaydaan he? Waa fadhiyaa he, way hadha hadhaalaynaysaa baasha, hadha hadha bay xaajadiinu maraysaa, hadha hadhana way ku dhammaanaysaa. Hadda ma fahmaysaa? Waxay u tashanayaan marka sidaasi iyo ciidanka in lagu celiyo furimaha si ciidankii Masar jiray deg deg loo keeno ay u dhammayn karaan. Maxaa yeelay waqti baa ku socda, 2 sanaa u socota. Sanadka labaad hadduu u dhammaado waxaa weeye cambaigna bilaabanaya. Waa kan mucaarad Turkiga fadhiya. Waxay ka baqa, waxay rabaan marka hadda ciidamada inay dedejiyaan, inay xataa inay ooyaan ay rabaan. Ciidamada way u oyn doonaan, waalidiinta way u oyn doonaan, Hawaadle way u oyn doonaan, Dirta way u oyn doonaan, Digley Mirifle way u oyn doonaan, way is ooyin doonaan, Mukhtaar Reebow culimadiisa way oyn doonaan. Ilaahay cabasac buu yiri, watawalac buu raacshay ku digan man. Ilaahay cabasac buu yiri, watawalacna wuu raacshay. Fasirno, fasir, fasir, fasir. Ilaahay cabasac buu yiri, watawalacna wuu raacshay. Macnihii jihaadka wuu ka fadli badan yahay salaadaha kale la og, laakiin waa hadha hadhalaynaysaa. Hadda ma fahmaysaa? Xarkooday ku fadhiyaan. Waan banjarinay dadka Soomaaliyeed, shacbiga Soomaaliyeed, ciidanka ay kow ka yihiin. Waxaan idiin sheegaynaa, qureec qada lagu sugaayaa tihiin, beer baa tihiin, beer. War ciidankow idhegaysta, gobolladiina kala aada. Beer qada lagu sugaayaa tihiin oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah waysaan qabaa, wallaahi waysaan qabaa, wallaahi mar saddex jeeraan dhaha maanta, wallaahi wejiga Ilaahay sabca samaawaad Rabbiga abuuray, ciraryaal iyo dhulalyaal Rabbiga abuuray, yaa daciifaan annaga wejigiisii, karaamadiisii, sharaftiisii, cizigiisaan ku dhaartay Ilaahay, wallaahi in laydin laayaal rabaa. Mar saddexaadaan ku celinayaa, Rabbulcaalamiinka nafafyaalkeenna midigtiisa ku jirtay, naar iyo janno abuuray baan ku dhaartay in laydin laayaal rabaa. Ama noqda inta laydin sasabo Ama iska diida. Haddii allihiin alla yahay, horena waan idinkugu dignay, haddana waan idiin sheegaynaa in la idin laayaa la rabaa. Ciidanka laydinku bedelaya Masar ay ku maqan yihiin. Weligay sidaa uma dhaaran aniga, dhowaan waxbaan ogahay. Hadda ma fahmaysaa? Si laydiin celiyo marka maxay hadda sameeyeen? Daarunaciim meel ay dhahaan taliyaha xooggaa tegay maanta, waa ganacsade, waad ogtihiin. Teeramkii hore Xasan Sheekh Maxamuud waa ninkii iidaanka ciidanka cuni jiray, sahaydan hadda ka goostay ciidanka si ay u dhammaadaan. Inta dhiman markuu dhammaystiri rabayna macnihii Jaamac uu yidhi baxa, iska baxa. Hadda ma fahmaysaa? Lagula dagaalay. Marka waxaan rabaa inaan sheego, waxaa la yidhi dallacaad baa laydin siinayaa. Dallacaad haddii laydin siinaayo, maxaa hore laydinkugu siin waaye? Sheega dee. Waaya, Daaruniciim ma Dir baa degan? Marka dallacaadda lagu dhiibaayo Daaruniciim ma caasimadii Soomaaliya? Dallacaadda 4.5 maa lagu qaybiyo? Daarood intiisii maa la siiyo tiro siman? Digil iyo Miriflaha intiisii maa la siiyo? Hawiyaha intiisii maa la siiyo? Dirta inteeda maa la siiyo? Oo Danwadaag inteeda maa la siiyo? Dallacaadda caasimadda Soomaaliya lagu dhiibi jiray, madaxtooyada qaranka lagu soo baasgarayn jiray. Maxay tahay dallacaaddan sidii hawtal hamag oo kale meelaha macnihi lala wareegayo? Su-aal baan idin weydiinayaa. Dallacaaddan ciidanka markay dhufayska ku jireen la siin waayey, dallacaaddan hadda lala soo boodaayo, abaalmarinadan qof walba oo inta fadhiya, hadduu aliflaha laba alifle, hadduu laba aliflaha saddex la leeyahay, hadduu xidiglaha labo, hadduu kabtan ah gaashaan degdegan, maxaa keenay? Midda kale, meesha Soomaaliya waa federaal. Haddii la yidhahdo ka waran dallacaadda Baydhabo keliya lagu dhiibaya, ciidanka jooga besaa la siinaa, yaa soo baxaya Soomaaliya? Su-aal baan ku weydiinaya. Haddii la yidhahdo taliyaha xoogga intuu tago Garowe, dallacaadda Garowe bes ayaa lagu dhiibaya, yaa soo baxaya? Su-aal baan idin weydiinaya Soomaaliyey. Ilaahaygii Maxamed sameeyaan idinku dhaarinay, calayhi salaatu wasalaam, khaatam alambiyaa. Sheega de, haddii la yidhaahdo dallacaadda Gabiley basaa laga dhiibaa, taliyaha ciidamada uu tago, ma Soomaali oo dhan baa qaadanaysa mise beel baa qaadanaysa? Sheega de. Haddii la yidhahdo dallacaadda waxaa laga dhiibayaa, for example, yani ma arkaysa macnihii makanaha xaafadiisii ya ama reer Ciise iyo Gasarta, ma cid kalaa soo baxaysa? Su-aal baan ku weydiinaya. Tuulooyinka macnihii Shiidle haddii la geeyo, ma cid kalaa meesha macnihii degan oo joogta? Waxaa lagu akrinayaa ciidamadii Soomaaliyeed baan dallacaad siinaynaa. Waa xaggee? Daarunaciim. Yaa degan? Hal beelaa degan oo Hawiyo Abgaala. Ma cid kalaa degan? Sheega dee. Ciidanka nin walba gurigiisuu soo aaday, inta kalena dhexday kusoo rafaadsan yihiin. Waxaa u badan Mareexaan iyo Biimaal iyo Dirta iyo ma arkaysa macnihii Digil iyo Miriflaha iyo jidkay kusoo jiraan. Qaarkood way go'doonsan yihiin. Hadda aan kula hadlaayo dad baa rafaadsan, nolol iyo geeri u dhexeeya Soomaaliyey. Qaarna Xamaray soo galeen ciidamada. Ciidan sidaasi kusoo fakaday, qaarkood macnihii wax laga dildilay, meydad ka soo tageen, rafaadsan, jidka kusoo jiraa, waxaa laguu sheegayaa furimihii ku noqda haddana. Haye, dallacaadaa la dhiibaa layidhi. Goormee ciidanka inta la ururiyey macnihii Xamar la isugu keenay, wasiiradoodii iyo xildhibaanadoodii loo yeeray, 4.5 iyadoo macnihii dadku ay wada joogaan, macnihii beesha Digil Miriflow 50 dallacaadaan idin siinay, beesha Daaroodow 50kaasi qaybsada, beesha Direy, ilan dalkii waa federaal, 50 dallacaadaan idin siinay, beesha Hawiyow 50 dallacaadaan idin siinay, beesha Danwadaagow 50aa idin siinay, amaba sidii Goldhow oo kalea loola dhaqmayo, idinku kala bar baa leedihiin, 30 ama 25 aa laidin siiyey. Xaggee laga yidhi? Xaggee laga yidhi? Hadda ii sheeg. Marka soo ma ahan macnihii beesheennaan haddana dallacad siisanay? Soomaaliyaa noo dhimatay, beesheennaan dallacad siisanay. Saas soomaan walaalayaal? Ma Soomaaliya oo dhanaa meesha lagu dalacsiinaya? Aan idin weydiiye. Xildhibaanada ayaa ka mas-uula Soomaalida. Nin walba, state walba xildhibaanuhu soo doortay. 4.5aad dowladnimada lagu doortay. Xasan 4.5aad dooratay. Wixii waa la wada leeyahay. War dalku waa la wada leeyahay, nin iyo dooqiisa uma qaybsamo. Waxay ku akrinayaan dalcada la dhiibay ciidanka oo furimihii ku noqda.
Adi saas haddii lagu dhahay, ma ku noqone Digil Miriflow furumihii aad ogeyd? Sheega dee. Axmed Macalin Fiqi Farmaajo daraad markuu joogo wuxuu yidhi ciidamada Gorgor waa macnihii waa iyo Haramacad waa qabiil uu yidhi, waa macnihii maleeshiyaad qaran dumisa. Maantana wuxuu leeyahay ciidamadow kaalaya. Isla Gorgorka weeyi. Xarar Dheerayaa leh? Ma Digil Miriflaa leh? Ma Daaroodaa leh? Ma Diraa leh? Ma Danwadaag baa leh? Xarardheer sarkaalka haysta ee Galmudug inta badan sifeeyey, inta madax bannaan Xarardheer sarkaalka jooga waa nin Digil Mirifle ah, Nuur, waa macallin weyne ah oo Mayland u dhashay. Waa ninkan Fiqi macnihi uu garab socdo, Facebookan soo dhigay. Haye, gurigiisi ninka u ilaalinayo waay. Sanad iyo 7 bilood sarkaalkaasi caruurtiisi iyo reerkiisi ma arkin. Markaasaa waxay ku leeyihiin eelaay dhulkooda ha xoraystaan. Ma arkaysa, annagu haddaan Hawiyanahay dhulkan waa xoraysanay. Oo hadda Caws Weyne maxaa loogu dhaantay inaa dadka loogu qalqalaya? Ceelbuur maa tagtaan hadda? Aw xooggaa ku faantami jirteen baraha bulshada? Waryaa, waa laydin xoreynaya. Been baa sheegayseen, guushana idinkaa qaadan jiray mar walba. Been baa sheegayseen, been ha, been baa sheegayseen, been. Markaasaa waxaad soo istaagteen Baraawe annagaa xoraysanay. Oo annaga ka waran deegaanadan xoraysan haddaan annagaa le aan dhahno, intee ku nasanaysaan? Waa ka qaxaysaan dalka. Haddaan dhahno Xarardheer iyo Dhuusamareeb iyo kulli annagaa xoraysanay, waa baxaysaan, waa taariibaysaan, dalka waa ka guuraysaan. Xaggee tegaysaan? Ilaan Daarood dhulku ma qabsan kartaan. Waa ka 10,000 oo ciidana Gaalkacyo soo dhoobay hadda oo laydiri wallaahi haddaa qof ku dishaan waa ka qaxaysaan dalka, laydin arki maayo dambe. Haye, Isaaqii beenta aad u sheegayseen, xabadda markay ku bilaabato hubka laga dhigay, Hoolay wuu dhuntay. Bal Hoolow aaway? Meel iigu sheeg Hoolow, meel iigu sheeg oo baraha bulshada laga joogi waaye. Dhaarood waa laga kicin, Laascaanood Isaaq baa leh. Hoolow aaway hadda? Sheega dee. Hadda ma fahmaysaa? Xisaabta markay idinku xumaatana, maya, Digil Mirifle markuu soo istaag waa la qabiilay. Qabiilkii aa sheegteen annagaa taabsanay markaa dhahdeen, waa taabsateene, waa laiska kiin celina. Marka laydin dhaha maya, laba ciidan oo qarana isdagaalay, qarannimo degdeg ah, qoorta idin go'day. Marka isku soo wada duub, waxaan rabaa inaan caddeeyo, aan sheego. Hadda maa dhulkiina xoraysataan? Maxaa noo eegaysaan annaga? Dallacad maxaa noogu sabaysaan? Qabsadana dhulkiini. Aawe Holow? Ceelbuur annagaa le. Holow aawe? Holow Yaasin Faray iyo hebel Cajiib waxay isku dagaaleen. Fiiriya, degmada Ceel Dheer annagaa guddoomiye ka ah iyo annagaa guddoomiye ka ah, annagaa cawska mani, annagaa yani xoolaha ku dhaqanay annaga. Hadda ma isku dagaashaan? Shalay ciidanka Digil Mirifle markuu idiin qabtay, anaa guddoomiye ka ah, macallin Dhiblaawe, anaa absuga, anaa meesha u badan. Waa isdagaasheen maano? Way isdagaaleen hebel Cajiib iyo ma arkaysa macnihii Yaasin Farey, laba nin oo Wacayslaa waay. Hadda ma isku dagaashaan Ceel Dheer? Anaa guddoomiye ka, anaa guddoomiye ka, ciidamo intaa kaxaysataan? Su-aal waay. Marka aniga faankii tirada badnaa, annagaa dalka, annaga dhulkeena raxaweynay, dhulkiina xoraysta, tabar ma liidiin, waxba ma xoraysan kartaan, waxba ma tihiin ayaa la dhihi jiray. Waxaa dhulka idi hoyooyinkan waxay ilaalinayeen Digil Mirifle u badnaayeen iyo Daarood, Mareexaan baa ugu badnaaday. Waxaadan ahayn haddaad sheegatid, waxaa tahay unbaad soo baxaysaa. Haye, su-aal baan idin weydiinaya marka. Soomaaliyay, Hawiye dhulkeenaan xoraysanay, marna qarannimay sheeganayeen, marna annagoo macawislaya, marna saas xooggay ku faantamayeen. Aawa hadda? Maxaa loo sabaasabayaa sidii siqiir 8 jir oo kale? Daaroodka iyo Dirta iyo Digil iyo Mirifla iyo Danwadaag, kaalaya nacaawiya, ku noqda furimaha, waan banjarnayay. Maxaa loo leeyahy? Waxaan caddaynayaa dallacaadahaasi beel baa qaadatay. Ciidanka Soomaaliyeed, haddii aad idhegaysanaysaan, mar kalean idinku celinayaa, qaar baa hadda jidka ku jira oo go'doomay. Xasan Sheekh Maxamuud inuu beenlow yahay waad ogtihiin.
Waa ninka idaacadda la soo fadhiistay warkii Alcadaala oo kale oo yidhi sawirada waa laysku kakabay, xaruntii oo lasoo duubay markay ciidanka la laayay, shacabka Wacaysle meesha degan intay baxeen ay soo duubeen Soomaalida askartii qaranka.